Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meelba adduunyada ka joogtaan. Channelka naga daawanaysaa Balqiis Beauty Life Style. Asxaabta, haddaa hore noola joogtay, like, share iyo comment. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadnaa casho ama casriye oo aada u qurux badan oo yar. Rootiyaa sameysan rabnaa, asxaabay. Saa u sameysanen iyo waxyaala ka sameysanen, asxaabay, isla socod wanaagsan. Inta waxaa ku haystaa nus kiilo bur ah, asxaabay. Nus kiilo oo bur ah waaye. Meeshaan waxaa ku darsanayaa, hadduu Ilaahay idmo, maxay ahayd, caano booro oo powder ah. Waa kan, waa 2 qaado oo caano booro ah. Maasha Allah, rooti oo waxa waaye, maasha Allah, ay asxaabay ka heli doontaan insha Allah. I hope inaa ka heshaan aan rajeynayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa leewito oo ah hal qaado oo buuxdo. Marka qaadadaad ma buuxin, xiriisa kusoo darsanaya hal qaado oo leewita ah. Waxaa kaloo u baahanahay oo kusoo darsanaya wax yar oo cusub, isheeg, sokor. Waxaa kusoo darsanayaa 4 qaado. Qaadadan liana way yar tahay, marka 4 qaada kusoo darsanayaa. Yariis waa. Qaado weyn hadaa haystid, 2 qaado kugu filan. Waxaa kaloo u baahanahay, asxaabey, wax yar oo cusbo ah. Cusbaa kusoo darsanaya, ilaan subaga aa ku darsarabo malahan cusbo. Hadduu subaga aa isticmaali subag cusbo leh uu yahay, cusbo ma u baahnid, saa dhanaankaaga dhigaayo. Marka insha Allah cusbaa kusoo darsaday. Waxaa kaloo ku daraya xabad ukun ah, xabad ukun aa ku daraya. Waxaa kaloo u baahanahay subag. Subaga Blue Bandka aa isticmaalaya ani hadeertaan, oo rootiga iyo wax dhexda laga marsanayo waaye. 3 qaadaa kusoo shubtay oo subagaas ah, oo qaadadii hadda oo sokorta u cabiraya waaye, siyaad ma u buuxin. Marka 3 qaado, haddaa aad rabtid waa ka yareysan kartaa, laakiin rooti soft oo qurux badan oo dirid inuu kuu noqdo, subaga loogu roonaadaa, ma fahamteen? Marka insha Allah, asxaabey, intaan aa laysku soo qasaya. Waxaa ku qasayaa marka biyo diiran ama biyo qandac ah aa ku darayaa. Biyo qabow haddaa ku qastid, waxaa waaye ciyowna ma ku qamiirayo, subagaana ma dhalaalayo. Isla fahmnimaano? Marka biyo qandacan aa ku qasaya. Biyaha marka qiyaastaada ilaa uu burka iska dhex galo aa biyaha ku daraysaa insha Allah. Marka insha Allah soo rafaaqa, isku soo laabanayna, asxaabey. Waa kan, asxaabey, wuu soo qasay. Marka hadeertaan xoogaa soft waay, maasha Allah, ujeediin. Marka hadeertaan waa fidinayaa, laba qeyba u kala dhigaya insha Allah. Laba qeyba ka dhigaya. Qeybna waxaan rabaa rooti kale inaan ka sameeyo, qeybna dhexda inaan wax ka geliyo insha Allah. Waxyaalihii aan ka gelin lahaa ayaan diyaarsanayaa, asxaabey. Waa kana, alaabtaan aan rabaa inaan dhexda kareem ah ugu dhigo, ma fahamteen? Alaabtaan laisku dardarayaa, kareem oo ka dhacday aa laga soo sameynaya. Kadib rootigaaseeto wax suugo ma loo rabo in lagu cuno, shaah iyo sokorkan ma lagu sii shubaayo, sidiisa shaah iyo caano bisaa lagu cabayaa. Isla fahamna maano, asxaabey? Marka waa kana, alaabahana ku sameysanaynaa. Intaa kuli iskugu dardaraya, kadib aa dabka saarayaa. Isla fahamne? Haddaa waxaa kusoo shubanaya insha Allah caanahaneeto. Waxaa waaye caano oo full cream ah waaye. Waa kusoo shubanaya, koob camal aa ku shubaya, hal koob caanahana ku shubaya. Kadib aa ku daraya haddana alaabihii kale. Caanahan hadda qabow waaye, laakiin xoogaa biyo qandaca kor ugu daraya. Waa isla arkeynaa insha Allah, yaa idinka hordhicin. Caanahan waa caanihii macaanka ahaaye oo shaax lagu sameysanayay. Hadda kuwaan cream ay leeyihiin, ma fahamtay? Concentrated milk oo cream leh waaye. Maasha Allah, aaday waxay ugu dhigayaan creamka cajiib. Marka insha Allah, asxaabey, caanahaas maxaa kusoo shubtay? Koob halfkiisa camal aa kusoo shubtay. Sokortaan way ugu badan tahay, ma wada isticmaalayo. 2 qaado iyo baraa kasoo isticmaalaya insha Allah. Intaa kusoo dhex daraya, qaadaa kusoo qaadanaya. Waa kan koo, mid labaad iyo bara ku daraya insha Allah. Haddii kale macaan ziyaado ig noqonayo sokortaas koobka halfkiisa dhan hadaa ku wada shubo. Marka intaan hadda waxaa kusoo daraya caano booro oo powder ah, 2 qaado waaye asna. Maasha Allah, kareem oo wuxuu kusoo baxayaa rootiga ay dhigno ku dhaha markaa cunaysid. Maasha Allah, asxaabey, I hope inaad ka faa'iidi doontiin wax badan. Maasha Allah, lasoo tijaabiyo insha Allah. Waxaa kusoo shubanaya hadeertaan corn flour waaye, qaado buuxdo, qaado bar ee bar kalaa kusoo daraya insha Allah. Barkaasaa kusoo daraya. Maxaa kale u baahana inaan ku daro? Subagaa ku daraya asna. Subagan cusbo ma lahan, intaasoo ku daraya.
Waxaa kaloo isticmaali doonaa kareemkii hadda idin meesha dhalada yariista ku jiray, waxaa waaye chocolate flavor waaye. Kaasaa isticmaala insha Allah oo kusoo daraya. Hadda waxaa ku daraya biyo qandac waaye, ma fahamteen? Wax yar biyo qandac waaye. Marka intaana laisku soo karinayaa. Waxaa hadda u dhiman waxaa waaye chocolate flavorkaasa kusoo daraya insha Allah. Kadib isla socod wanaagsan, asxaabta. Waa kan, asxaabay, kareemkii diyaar waaye. Saana noogu soo baxay kareemkana soo flavorkana soo isticmaala oo chocolate ka sameysan, caraftii chocolate ku leeyahay. Marka maasha Allah, hadeertaana rootigiyaa soo fidsanaya. Laba qeybaa ka dhigaya, saa hore idinku sheegay. Qeybna waxaa rabaa in uu caadi suugo iyo wax lagu cuno, qeybna chocolatekana dhexda inaan ka geliya rabaa. Marka insha Allah hadda waa fidsanayaa. Maasha Allah, si fiican u fidinay, khafiifna maka dhigaysid mana budca maka dhigaysid. Kadib afar qeybaa u dhigay, waa sii kala babaray insha Allah. Si tartiibaan idin tusaaya. Kaamirada hadda boobsiisaan ka dhigay. Marka insha Allah geesaha meelaha uu ka banaan yahay fartaada la iskugu riixaysaa, isku xiraysaa, misla fahmnay? Marka ma dhib badno. Maakana maasha Allah, saan quruxda badan aa u sameeyey. Inta xabad ukunaa ku haystaa. Waxaa kusoo darayaa xabadan ukunta ah caano. Waxaa rabaa rootiga inaan kor ka mariyo. Rootiga marka caanaha iyo ukunta kor loogu shubo, hadhow wuxuu kugu soo baxaya rooti soft, caraf macaan, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Marka alaabtana isku soo dhex qasayaa. Xoogaa caanaha ku shubay, waa isku garaacaya. Hadday ugu yaraadaan xoogaa kale, ilaa laba rooti aan ku sameysan rabaa. Hadday yaraadaan marka caano kale ku daraya. Si fiican isku walaaqaya xabadan ukunta. Rootigaaga haduu badan yahay, ukuntaada waa badsan kartaa. Ani laakiin hadda rootigayga ziyaad ma u badna, nus kiilo waaye. Marka insha Allah, asxaabi, waa kan saas isku dhex galay. Waxaa ku daraya hadda wax yar oo caano ah, inuu ugu yaraada ka baqaa, wax yariis oo been ah ku daraya, maasha Allah. Marka asxaabi, rootigaas saas usoo marmarinaya, koraa kasoo marmarinaya. Inta yarto rooti kale caadi leh, sida hambeegarka camal leh, kuskus leh ka dhigi rabaa. Marka wuu ii qamiiroyaa asna, kaas wuu ii sameysan yahay, baaquli kale uu iigu jiraa. Marka insha Allah hadda alaabtan rootigana korka ka marmarsanaya. Waa ka rootiga saxankana soo saartay, ovenka gelinaya insha Allah. Koraa saas ugu soo marmarinaya, kadib ovenka gelinaya. Markaa kasoo bixiya, hadda qaybta kale haddana kareemkiis marmarsanaya. Asxaabi, waa kana kii kalena, midka kale ovenka iigu jira insha Allah. Markaa kasoo baxa kan gelinaya. Alaabtii saan le kor ugu shushubay, kaasna kana saas la yeelaya. Mujida kana sida rooti hambeer camal ma wasa sameynin, waa ku kuusay, waa dhigay oo soo qamiiray le bis, sidiis le ku geli rabaa. Kana iswareerini waaye, sidiisaa ku cunay hadaa rabtid, ama wax yariis malab aa ku kor shushubanay hadaa rabtid, oo koosta ama suugo wax lagu cuno aa kuu taalo ama aa u samaysatay, waa ku cuni kartaa insha Allah. Anaga hadda kan beri quraaca laga dhigaya, kaasna waa ku cashay rabnaa, ma fahamtiin? Marka insha Allah, asxaabay, kanna waa kan ovenkaa gelinaya, asna kii horaa soo bixinaya insha Allah. Asxaabta isla socod wanaagsan. Soo kusoo baxay waa kan, asxaabta. Midka kale diyaar ii soo noqday, saan quruxda badan oo kusoo baxay waa ujeediin. Caanaha iyo ukunta marka laisku qaso inaba caadi ma ahan. Rootiga waxay ka dhigayaa qurux iyo soft, jileeca kaaga daran. Waxaa umaleysaa doorsho camal, ilaan hadda doorsho waxa ma dhaamo maahano. Subagii, ukuntii iyo caanihii wix dhan way ku jiraan. Ukunta le ku yar maahane, inta kale dhan waa sida keega camal. Marka insha Allah, asxaabi, waa kanahay, ka sheekeeya saan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen, insha Allah soo tijaabi doontaan. Saxanaa soo saaraya, dhexdiisna isla arkeena soo noqday. Waa kan, asxaabta, dhexdiisna kareemka asoo nooc kale oo rood kuskus sida sambuuska camal isku saasaaraya oo kareem dhexda laga gelinayo insha Allah soo sameynaya, waa soo gelin doonaa. Yaa dhan rootiga dhan wuxuu noqonayaa lix xabo oo lis kor saaray camal uu noqonayaa. Kadib waa la jarjaraya, saa camal loo sameynayaa. Iska fudud yahay, maasha Allah. Waa kan soft waaye, ziyaado soft uu yahay, kareemkiisa iyo wixiis dhan uu qabaa. Shaaxaga usoo qaadanaya, maasha Allah, waa lagu cabaaya fi amaan Allah. Ya waa kasaas u qurux badan yahay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Asxaabay, soo tijaabiya, ka heli doontaan, caruurtana way ka heli doonaan, maasha Allah. Guduud iyo soft, macaanka, dhadhanka, carafta, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. I hope inaad ka hesheen, asxaabta, aad soo tijaabi doontaan.
Insha Allah hadda kii kala soo bixina soo kusoo baxay. Waa kan, asxaabey, kii kaleeto as meesha laiska saa saaray le as wax la fidiyey iyo malahan, sidiis le baaqul loogu dedejiyey. Kadibna waa kan saan quruxda badan oo asna kasoo baxay. Kii hore kama dhaco, aad asna u qurux badan yahay, jileecna waaye. Cadi yaryar u ahaaye, marka hadda si fiican u qamiiro, wuu kala baxay, ma fahamteen? Soft u qurux badan oo noqday. Marka markuu rootiga aad sameynaysidna time sii horta ha qamiiro, nus saac camal ha qamiiro. Biyaha qandacana rootiga waxaa waa ciyow kuu kicinaya, maasha Allah. Ya dhaqsi wuu kacayaa ku dhahay rootiga markii oo biyo oo qandaca ku qasto. Marka maasha Allah, asxaabi, waa kana dhexdiisa ujeediin maahno, soft baa daartid hambeer camal u sameyso, inkastoo hadda hambeer camal ku fiicno, kastoo sokortaa ku badan. Marka insha Allah asxaabta, I hope inaad soo tijaabisiin rootigan quruxda badan. Dhexdiisa waa kasoo ujeediin, soft yariiriis oo ahaaye, si fiican u kala baxay, wuu qamiiray. Ya hadda haddana caanihii ukuntii oo kor ugu shubay waa wuxuuba noqdaybo soft soft dhaafay waa, maasha Allah. Quruxdiisna waa kana, golden waaye oo aad u qurux badan. Rootiga inuu gubto ma ku fiicno, guduud fiican markuu noqdo in ovenka laga soo bixiyaa fiican. Waa kana ujeediin, maasha Allah, dhexdiisa ujeediin maahno qurux. Rooti banaanka lagu soo sameeyey iyo wasaqdiisa iyo feeriskiisa maxaa fali xaafadaada iskaaga sameyso. Insha Allah asxaabta, soo tijaabiya rootigan quruxda badan, macaanta badan, macaantiisa ma la sheegi karo, maasha Allah, caadi ma aha. Marka I hope inaad soo tijaabisaan, asxaabey. Kheyr iyo caafimaad idinka tagay videogan videoga xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.